Okay, waay, sug one minute.
Sidii baanu ku guursaday in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug, waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa, banaanka. Gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Okay, waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad itusaysa, ani maba garanayo gabadha aad itusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Waa cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Calasow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Ah, waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, walaa banuuna way.
Ah, okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa, soo maaha?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, limana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda, waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka, inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray nolosha, seey noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu ogyahay oo run nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo walacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Walacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitkeeda iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtar? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa.
Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guri kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefoona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefoon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay, ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Haye.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen.
Waay.
Ayaa la yidhi abantii soo baxay.
Waay.
War maxaa oo dhib ah jira? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa la ii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka la ii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday, guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay, ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana, anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berk laga garaaca, waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid baa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay, waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan celi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xere meel lagu xareysan ama haddii la raban waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet. Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markan waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, sawiro laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayen.
Okay, waaya. Yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedahay?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Kanada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Haa, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waa yahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday i caawiso, dee anigu nin oo Alla ku roon.
Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxaa u baahan.
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkaan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkaan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarka Hodan waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda.
Salaada ku jirin horta inuu
Haddaan kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa laga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiray, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynayaa.
Haye.
Filimaanta oo hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay nihow waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsina. Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa, cid i dhihi karto ha caawin soomaalnima.